Halkii litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso, markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500 halkii litir. Markaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2026, waxaa la wada faraya dhammaan kaalmaha dalka in qiimaha go-an ee maanta aan halkaa ku jarnay lagu iibiyo.
Maanta waxaanu go-aan ku gaadhay inaanay sidu sidii ahayn, sicirkuna sicirkii ahayn. Waa waaqica dhabta ahee dee maanta dalka yaalla. Si markaa raalli looga wada noqdo oo kii tafaariiqeynayana uu raalli u noqdo, kii soo dejinayana uu raalli u noqdo, waxaanu go-aan ku qaadanay.
Laakiin ganacsatada waxaan isla qaadanay runtii, iyaguna runtii ay aad u soo dhaweeyeen oo ay sheegeen inay raalli ku yihiin oo shirkii ka soo baxday inaanu qiimo isla qaadanno oo go-aankaan usoo jeedin ay nala qaataan, ay kaa wax ku iibiyaan, aanay kaa ka kordhin, iyadoo duruuftaas ay taagantoon ognay dee in minid minid wax isu bedeli karaan, ay dunida isu bedeli karaan.
Waxaa lagaga wada hadlayay dareen isku mid ah oo la jeclo oo dalka, dowladda iyo shacbiba loo qabo. Waxaa la isla eegay foostadu waxa ay ku imanayso, wixii kharash fuulaya iyo wixii macaash fuulaya. Shirkadaha shidaalku soo waaridaa waxay geeyeen inay foostadii inta ugu yar iyagu ay ku qancaan inay maanta faa'iida saaraan.
In kaydkii shidaalka ee gadaal ka yimid uu qaaligaroobay, uu qaali yahay. Runta wasaaradda ganacsiga waxaa ku sugan dowladdii oo uu hormood u yahay wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud ee ama maareeyihii kaydka shidaalka ee haamaha, guddoomiyihii rugta ganacsiga, xogayihii ku-xigeenkii, ganacsatadii waaweyneyd ee dalka ee keeni jirtay, soo dejin jirtay shidaalka, iyo guddoomiyihii kaalmaleeya ayaa halka ka fadhiya. Anaa la joogo oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Halka kan shir saacada socday baa ka socday. Waxaa lagu falanqeynayey shidaalka kan baaxaadegaya, qiimihiisu baaxaadegayo, kolla kor u kacayo, kolla hoos u kacayo, ayaa la gorfeynayey. Falanqeyn dheer oo laabxaadhasho ah oo niyad wanaaga go-aanaanu qaadanay. Sababaha soo socda darteed baanaanu go-aanada u qaadanay. In kaydkii shidaalka ee gadaal ka yimid uu qaaligaroobay, uu qaali yahay. Sidaa darteed markaanu gorfaynay eenu dhinac walba ka eegnay, halkii maalintii dhaweyto aanu go-aanka ka qaadanay ee weliba raggii yeedhiyey dee anigu aan ka mid ahaa, maanta waxaanu go-aan ku gaadhay inaanay sidu sidii ahayn, sicirkuna sicirkii ahayn. Waa waaqica dhabta ahee dee maanta dalka yaalla. Si markaa raalli looga wada noqdo oo kii tafaariiqeynayana uu raalli u noqdo, kii soo dejinayana uu raalli u noqdo, waxaanu go-aan ku qaadanay, iyadooy maanta goobjoog wada yihiin dadkii ku lug lahaa oo dhamme ay maanta wada joogaan, in bitroolku halkii litir uu noqdo 12,500 oo Somaliland ah, dhiisalkuna uu noqdo 10,500 oo Somaliland halkii litir. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood inuu yidhahdo macallinka kani kolba ma sibuu u hadlayaaye. Waxa weeye waa go-aan dowladeed oo la wada gaadhay iyo go-aan ganacsatadii ka soo wada baxay weeyaan, iyadoo la eegayo duruufaha taagan iyo wadciga taagan, iyadoo la eegayo kolba waa la isla bedelayaa. Waxaa kaloo aanu go-aan ku qaadanay, wasiirkuna uu iiga dambeyn doona, uu sheegi doona, kusoo dhoweyn doonaa, in toddobaadkiiba hal mar fadhi la yeelan doono, la isla eegi doono waxyaabaha cusub ee iman doona ama baaxaadega sicirka iyo jaangooyntiisaba dib loo eegi doona. Arrintaana maantaa laga bilaabaya, daqiiqadda aan idinla hadlayno ayaa laga bilaabaya.
Maanta xarunta wasaaradda ganacsiga Waxaa isugu yimi wasaaraddii ganacsiga oo hogaaminaya wasiirka ganacsigu, wasiirka xogeenkii, barasaabkii gobolka iyo maareeyaha haamaha shidaalka, kaydka shidaalka, iyo ganacsatadii soo waarideysay shidaalka iyo guddoomiyihii kaalmaha shidaalka. Runtii shirkan oo sidaa wasiirku sheegay 3 saacadood ku dhowaad socday, waxaa lagaga wada hadlayay dareen isku mid ah oo la jeclo oo dalka, dowladda iyo shacbiba loo qabo. Waxaa la isla eegay foostadu waxa ay ku imanayso, wixii kharash fuulaya iyo wixii macaash fuulaya. Shirkadaha shidaalku soo waaridaa waxay geeyeen inay foostadii inta ugu yar iyagu ay ku qancaan inay maanta faa'iida saaraan, kaalmahana oo iyagu ah kuwa sii qaybiya oo shaqaale iyo leer iyo culays saaran yahayna loo saaray iyadana in yaroo ay ku ilaaliyaan meeshooda. Runtii shirkan maanta waxa weye shir muhiima, sixirkaa la gooyey oo laga wada raali yahay oo ay dee ina farayso wadatashigu qiimaha uu leeyahay, inaynu wadatashigii ka soo baxday inaynu waxaynu ku wada qanacsannahay aynu ku qanacno, aynu soo saarno inagoo la jecleynayna dalkeenna iyo dadkeenna. Kelmad yaroo aan doonaan iftiimiya waxa weeye, sixiradan imika uu wasiirku sheegay ee hareeraheenna waxaa ku jira kii Imaaraadka oo keenu kasii jaban yahay. Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan tii shidaalka soo saaran bay ka jabantii. Anigu waxaan isleeyahay taa waxaa keenay guusha dimuqraadiyadda ee ah ganacsiga xorta aynu ku jirno, oo ganacsatadeennu ay u gacan dhuuban tahay inay hadba halka jaban ay wax inooga keento, oo caalamka aanaynaan meel qura ku xidhnayn, iyo iyagoo ku tartamaya in mid walba kale ka jabnaado uu ku keeno. Tartankuna kaasuu faa'iidaasu leeyahay. Marka maanta wax wanaagsan baanu gaadhnay. Guusha ganacsatadu ay maanta effortkeedii iyo dhibteedii iyo khasaaraheedii iyo faa'idadeediiba isugu soo urursay inay dadka ka fur yeeshana waa muhiim. Inay xukuumaddu ku hogaamiso oo ay kala raali noqotona iyaduna waa wax wanaagsan. Waxaynu ilaalin doonaa sidaa aynu sheegnay sixirka aynu goynay inuu hirgalo oo ku dhaqmo. Duruufta maanta haddaba dalka adduunka ka taagan waa mid saacad saacad isu bedelaysa, waa mid ku xidhanba nin hadla, madaxweynaha Maraykanka oo hadlo yidhahda Iiraan baan weeraraya iyo waa ka joogaya, ayaa foostad laba laab ka dhigi karaysa. Taa macnaheedu markaa ma aha ganacsatadii baa sixirkii inagu kordhisay, maaha. Waa dunida waxaa ka dhacaya, duruuftaasaa keentay. Dowladduna inay ku hagto, dadkana ilaaliso, ganacsatadana dhowrto, iyaduna waa waajibaadkeeda. Weliba wasaaraddani waa line ministrigii ganacsatada xil ka saarnaa inay labada wixii dhibana ka joojiso, wixii dee darana la qabato. Marka waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan go-aanka raalli ku wada nahay, isku wada raacnay, hawshaasina maanta saa ku dhamaatay, sidaana lagu hirgeliyey. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii Maaraj 2026, waxaa shir ka qabsoomay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska xarunteeda guud. Shirkaa waxaa ku kulmay, sidaa uu barisaabku sheegay, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maareeyaha hamaha kaydka qaranka iyo barisaabka gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale ganacsatadii kala duwaneyd ee soo dejin jirtay shidaalka oo ay horkacayaan rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga uu horkacayo. Shirkaas wuxuu saa ka socday muddo ku dhow 2 saacadood iyo badh. 9-kii baanu bilownay, 3 saacadood iyo badh, cafwan, 9-kii baanu bilownay, imika ay tahay 12-kii iyo ruuc meelahaas ayuu shirkaas soo afjarmay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee jirta, ee xaaladdan colaadeed ee Bariga Dhexe ka jirta iyo saameynta innaga uu inagu yeeshay guud ahaan, gaar ahaanna xagga shidaalka, oo sida maaragtay runtii ay bulshada ka wada warqabto, ay wasaaraddu soo saartay jaangooyn ay ku samaysay qiimaha shidaalka marka laga soo iibsanayo Berbera, dekedda terminaalka marka laga soo iibsanayo, iyo qiimaha ay kaalmuhu ku iibinayaan. Annagoo runtii ka duulaynaa danta guud Ee bulshada ilaalinteeda jaangooyin baanu samaynay. Jaangooyintaas waxay ku saabsanayd shidaalkii hore u yaalay ee intii aan dagaalka Bariga Dhexe bilaabmin, shidaalkii yaalay ee la keenay, maadaama qiim ahaan uu kan dambe ee intaan dagaalku uu yimi dee uu ka jabnaa. Wixii laakiin ku saabsan shidaalkii dambe yimi intii dagaaladu bilaabmeen, waxaa go'aanka qodobkiisa saddexaad ku caddayd in ganacsatada shidaalka iyo dowladdu ay isaga yimaadaan oo ay qiimihiisa wax iskaga ogaadaan. Go'aankii runtii fulintiisii dowladdu way samaysay. Shalay oo 24-kii bisha ahayd dhammaan waddanka goboladiisa oo dhan waa laga hirgeliyey, waa la sameeyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsatada runtii intooda badani kaalmihii way wada qaateen, qiimihi way dabaqeen. Inkastoo runtii ay jirtay dee cabasho fara badan oo runtii ay qabeen, oo maadaama kaalmuhu iyagu dee shidaalka ay soo iibsadaan oo terminaalada iyo qolooyinka soo dejiya ay ka soo iibsadaan, in qiimaha ay ku soo iibsadeen shidaalka hadda kaalmaha ku jira uu yahay dee shidaal qaaliya, runtiina ay xaq u leeyihin inay cawdaan ay ka caban karaan. Annagana runtii mas'uuliyaddu tahay qofka ganacsadana inaan ilaalino, qofka muwaadinka ee isagana laftiisa inaan labadiiba inaan u dhaxayno ay tahay. Annagoo taa ka duulayna ayaan runtii ganacsatada saaka aan halkan isugu nimid si bal qiimihii meel la isula saaro oo meel loo dhigo. Ganacsatadana guud ahaan aanu la eegno cabashadooda, macaa ganacsatada soo dejisa shidaalka laftooda aanu la eegno. Waxaynu ogsoonahay dunidii runtii qiimihii shidaalka isbeddel weyn baa ka jira. Waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland aan u caddeeyo oon u sheego maanta Somaliland waa meesha ugu shidaalka jaban mandaqadda aynu ku nool nahay, meesha ugu shidaalka jaban weeye. Qof kastoo reer Somaliland wuu ogaan karaa, xogta xog qarsoon maaha, meel walba way taallaa, waa la arkayaa. Mandaqadday ku nool nahay waa waddanka ugu shidaalka jaban maanta. Tusaale haddaynu soo qaadano, Soomaaliya la jaarnahay, foostada shidaalka ee batroolka maanta waxay maraysaa $285 ayay maraysaa. Foostada naaftadina waxay maraysaa $265. Innaga dee qiimaha iyo qiimo u dhow toona maaha runtii. Laban laab qiimaha innaga uu maraya waxa laga yaaba laban laab baabu aad moodaaba inuu ku dhow yahayba koodu. Imaaraadka, Dubay oo aynu ognahay dee waddamada dee shidaalka iyagu leh, shidaalka la soo baxaya, maanta waxay maraysaa foostadii $280 ayay maraysaa. Haddii litir litir aynu eegno, Soomaaliya maanta litirku wuxuu marayaa 1.45 batroolka dollar, 1.45 buu marayaa. Naftadu waxay maraysaa 1.325 ama 1.325. Dubay oo kale maanta wuxuu marayaa halka litir wuxuu marayaa $1.4 ayuu marayaa. Ma jirto maanta Somaliland gobol ka mid ah ama degmo ka mid ah oo qiimaha 1.4 oo halka litir maraya naafto iyo batrool labadaba ma jirto runtii. Marka horta Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaga oo runtii waddan dee runtii aynu ognay xaaladdeena dhaqaale, aynu ognay duruufahaynu ku jirno, in haddana maanta qiimihii shidaalkeenu uu kantaroolan yahay. Ganacsatada runtii waa uga mahadnaqaynaa arrintaa inay qeyb lixaadla ka qaateen. Runtii iyagaa hormoodka ah, waa ganacsato, dee faa'iiday raadinayaan, haddana runtii faa'iidadu waxay ka door bideen inay ummaddii ay u daneeyaan. Marka taan waan uga mahadnaqaynaa ganacsatada runtii. Marka iyadoo xaaladdaasi jirto oo dunidiisa heerku marayo shidaalkeenu ognahay, haddana anagu dowlad ahaan waxaan isku daynay bal inaanu ilaalino inaanu halka uu iminka maraya aanu kor uga sii kicin. Intaa marka laga yimaado, go'aanka jaangoyntii maalinta aan soo saarnay, qodobkii saddexaad wuxuu tilmaamayey shidaalka wixii dee qiimihii dambe ku yimid in la isla eego. Markaanu saakaanu arrintii gorfaynay, waxaa noo soo baxday shidaalka yaalla dhammaan kaydadka waddanka yaalla oo dhamay inuu qiimo qaaliya uu inagu taagan yahay runtii. Waxaan ogsoonahay inuu dee isbedeli karaan wax oo shidaalka waan la soconaayoo saacad gudaheed buu isku bedbedelaya, miniduu isku bedbedelaya, kor buu uga kici lahaa hadda imika taagan yahay. Lakiin ganacsatada waxaan isla qaadanay runtii, iyaguna runtii ay aad u soo dhaweeyeen oo ay sheegeen inay raalli ku yihiin oo shirkiga ka soo baxday Inaanu qiimo isla qaadanno oo go-aankaan usoo jeedinay nala qaataan, ay kaa wax ku iibiyaan, aanay kaa ka kordhin, iyadoo duruuftaas ay taagantoon ognayda in minid minid wax isu bedeli karaan, ay dunida isu bedeli karaan. Waxaan saaka isla qaadanay oo runtii ganacsatada ay aada u soo dhaweeyeen in kaalinta ay foostada naaftadii ugu timaado 190 inay ugu timaado markay tahay naafto, batroolkuna 232, oo markaa ay macaa dee ku jirto faa'iidadii kaalinta ku jirto, ay intaa wax ku iibiyaan oo faa'iidaduna ku jirto. Halkii litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso, markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500 halkii litir. Markaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2026, waxaa la wada faraya dhammaan kaalmaha dalka in qiimaha go-an ee maanta aan halkaa ku jarnay lagu iibiyo. Dhammaan isduwayaasha wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee gobollada jooga, iyaguna iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka, inay ku kor joogteeyaan qiimaha in lagu iibiyo. Run ahaantii qiimaha naaftada oo 10,500 aan ka dhignay, waxaa runtii aan eegnay naaftadu waa shayga inoogu muhiimsan ee daruuriyaadkeennii ka mid ah, hadday leyrkii tamartii tahay, hadday warshadihii tahay, nolosheennu runtii iyaday ku tiirsan tahay. Marka in qiimaha iyada lagu iibiyo oo 10,500 la siiyo halka litir, batroolkana 12,500, taasaa saasay maanta laga bilaabay dhaqangal ku tahay. Ganacsataduna inay go-aankana la qaateen maaragtay ha markaa runtii taasaan runtii isla qaadanay in qiimaha lagu iibiyo shidaalkii maanta laga bilaabo. Waxaan kaloo isla qaadanay ganacsatada, maadaama shidaalku waa waxyaabaha isbedbedelku ku badan yahay, kol la qaaliyoobo kol la jaba, waxaa laga yaabaa inuu de korna uu kici karaa, maadaama wax isla soo degayna uu yahay, hoosna uu dhici karaa. Ilahay wax ka baryan horta inuu de colaadahan inaga dabiyo dunida, dee inoona jabiyo oo shidaal jaban aynu helno insha Allah. Waxaan isla qaadanay ganacsatada inay ka shaqeeyaan mar walba sidii shidaal jaban loo raadin lahaa, inay maaragtay ay ka shaqeeyaan, inoo raadiyaan. Waxaan ka isla qaadanay in toddobaadkiiba mar aanu dib u kulanno oo isla eegno isbedelada dhacay, inaanu isla eegno oo shidaalkaas aanu ka wada socno qiimaha ayaanu isla qaadanay. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa shirkadaha shidaalka soo dejiya in shidaalkii warshadaha leyrhka iyo warshadaha wax soo saarka inay runtii ay muhiimad gaara siiyeen oo ay si gaara iyaga ay ula macaamileen, shidaalkoodii u kaydiyeen, qiimihii ku siiyeen. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aadna ugu mahadsan yihin.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.